Aan ku bilaaba ee madax ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland ayaa si wada jira uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariista ee madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Warbixintani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Allah u naxariistee, aaskan qaran ee aadka u ballaaran ayaa maanta loogu sameeyey qabuuro ku yaala Boosaaso marxuum Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse, madaxweynihii labaad ee soo mara Puntland. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, Puntland, isimo, madax ka socotay dowlad goboleedyada qaar iyo boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa aaska marxuumka oo muddo lasoo agaasimayey. Marxuum Cadde Muuse ayaa 8dii bishan ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana meydkiisa ay diyaaradiisida ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay si deganaana usoo galbiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee BSF ta. Waxaa markii dambe ku soo biiray wufuudda madax ka timid magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee waddanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano iyo waxgarad kale. Qaar ka mid ah isimada Puntland oo goobta ka hadlay ayaa tacsi tiiraayala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Jenaraal Cadde Muuse oo ay ku tilmaameen qof shakhsiyad wanaagsan.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay jannadii Fardowsa uu geeyo, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, innagana Ilaahay bacdigiisa inuusan ina fidmayn. Dhammaanteen dariiqaasaynu wada maraynaa, dhimashada waynu ku wada xukumannahay. Ilaahay baa inagu xukumay, kullu nafsun daa'iqatu lmowt.
Waxaan u qoraynaa inuu nin wanaagsan ahaa, nin oday uu ahaa, nin wuxuu ahaa run ahaantii daacada. Qofka dhintay waa in wanaaggiisa la xuso iyo siduu ahaa markuu noolaa.
U tacsiyadaynayaa intii uu ka dhintay, ama islaamtinimada ama ehelnimada ama uu odaynimada u ahaa na waa uga tacsiyadaynayaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Nin nabadda jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo laba ciidan oo maxaa la yidhaahdaaye dagaalamay intuu isu keenay, gacanta isu saaray, iyagoo cid dhexdhexaadinaysa aanay jirin.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee waddanka, Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa iyaguna tacsi la wadaagay dhammaan qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum Jenaraal Cadde Muuse.
Runtii Cadde wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed mar kasta daneeya. Labadii mar oo aniga mas-uuliyadda aan qaadayna, runtii mar kasta tale iga siinayay habka dalkan lagu soo celin karo nabadiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay, jannadii raxmaan Ilaah ka waraabayo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa, anoo ku hadlaya 329 baarlamaanka qaranka ah, golo shacab iyo aqalka sare, in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ka guddoomaan tacsida walaalkeen. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa maamulka, waxaan leeyahay Puntland ama dowladda Puntland.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta uu ka dhintay, gaar ahaan dowladda iyo shacbiga Puntland, sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, saraakiishii uu ka midka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, maamulkii uu hogaamiyey ee Puntland. Sifaadka ay ku sheegeen intii iga horreysa oo dhan ayuu leeyahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay in marxuum Cadde Muuse uusan ka dhiman qoys gaara ama cid gaara, balse uu ka dhintay Soomaali oo idil.
Qoys gaara kama dhiman Cadde, dabcan ehele iyo qaraabo iyo family reer intaba wuu lahaa.
Iyagana waa u tacsidayna Ilaahay inuu samriyo iimaan ka siiyo dhimashadiisa, annagoo ogd inuusan dhammaanteenbu naga wada dhintaye cid gaara iyo qoys gaara uusan ka dhimanin. Marka intaasaan kusoo gabgabaynaya insha Allah.
Allaha u naxariisto Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Nin wuxuu ahaa taariikh leh, nin wuxuu ahaa caana, nin nabad jecel buu ahaa, nin wanaagga ka taliyuu ahaa, nin hadalkiisu cad yahay buu ahaa.
Ilaahay jannadii firdaws ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga gudbinayaa fariin madaxda kale ee Soomaaliyeed: ha lagu quusto. Waxa weeye waa ujeedaan maanta madaxweynaheenni isaga idinla midka ahaa maanta inuu waxa weye adduunka ka tegey. Maamulka intuu xukunka hayay iyo cadaaladiisii iyo siduu ummadda ula dhaqmayna waa wax uu qabrigaa la gelay.
Halkan waa qabuuro masaafo dhow u jira garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Halkan ayaana loo asteeyey in lagu aaso Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Cadde Muuse. Aaskiisa waxaa ku sugan mas-uuliyiintaasi kala duwan ee qaarkood saacado ka hor ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Aaska ayaana ugu dambayntii halkan laga soo gabagabeeyey, iyadoona halkan salaadii janaasada ay ku tukadeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ahayd Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, agagaarka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso.